Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorshaynta Somaliland, kana mid a dadka u ololeeya la dagaalanka qabyaaladda, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aankii golaha wasiirada cusub ee Somaliland lagu amray inay ku diiwaan geliyaan hantidooda ka hor intaanay xilka la wareegin. Laakiin waxa ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa in iyaga qudhoodu ay diiwaan geliyaan oo ay soo bandhigaan hantidooda.
Qodobkaasi waxaan ka mid ahaa dadkii muddadii ugu dambeysay aadka ugu celiyay sanadihii tegey in mas-uul kasta, anugu ka soo horjeeda wasiir khaliya la dhaha, mas-uul kasta, waayo waxaa jira mas-uuliyiin haysa xilal ka ammaano weyn xilka wasiirka, dhaqaale ahaan ugu weyn, baaxadda shaqey hayaana ka weyn. Waxaa jira hay-ado madax bannaan oo waaweyn, waxaa jira hay-ado waaweyn, bangigaa ka mid a, hay-adda duulista hawada loo sameynaya ka mid a. Waxaa jira hay-ado waaweyn oo mas-uuliyado wasiirku hayo kale ama mid ka weyn ba haya. Marka anu waxaan horta leeyahay, mas-uul kasta oo xil qaran loo magacaabayo waa inuu hantidiisa diiwaan geliya. Inuu diiwaan geliyo keliya tana maaha, waxaa qodobka ka maqan ummadda loo soo bandhiga. Waxaa kaloo qodobka ka maqan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa inay iyagu tusaale ku noqdaan arrintaa, waa inay iyagu iska bilaabaan, waa inay iyagu marka hore ummadda u soo bandhigaan hantida ay gaarka u leeyihin, guurto iyo maguurto. Waxaa kaloo qodob ka maqan akoonada mas-uuliyiinta qaranka oo ay ku jiraan madaxweynaha iyo madaxweynuhu ku-xigeenkuba. Dadkuna waa inay imika ogaadaan maalintii xilka loo dhaariyey, maalintii nin kasta xilka loo dhaariyey, akoonkiisa adduunya maxaa ku jiray.
Cabdikariin Axmed Mooge sidoo kale waxa uu ka hadlay qodob golaha wasiiradu ay isla qaateen oo ah in wasiiradu ay ka fogaadaan ku dhex milanka shirbeeleedyada, isagoo u soo jeediyey madaxweynaha inuu sameeyo xafiis isku xidha madaxtooyada iyo shacabka Somaliland.
Qodobkaasi waanu soo dhaweyneynaa, madaxweynaha iyo golaha xukuumaddabana waa ku hambalyeynaynaa. Runtiina waa tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Waxaanuun isleeyahay un laakiin xogaa qabyo ah ayaa ka yara muuqata. Wasiirka haddii laga reebay inuu noqdo wasiir, uu noqdo wasiir qaran, oo laga reebay inuu ka qayb galo shirarkii beeshiisa, oo laga reebay inuu xafladahoodii ka qayb galo, sidoo kalena beeshu cabasho deyn mayso, dee beeluhu way caban doonaan. Imikaba waa maqlayna dhawaaqyo beela ka soo baxaya. Wasiirku de waa inaanu noqon ka u jawaabaya beesha, waayo hadduu beesha uu ka dhashay wasiirku u jawaabo iyo qodobkani markaa isma dabaqayaan. Daraadna waxaa baynu arkaynayba Boos Mare, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, oo u jawaabaya beesha uu ka soo jeedo shirka ay ka wado magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Marka madaxweynuhu hadduu go-aankan qaatay, qodobkana qaatay, xafiis u gaara oo madaxtooyada ku dhex yaala oo ah la yidhahdo xafiiska xidhiidhka dhaqanka ama beelaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa in la sameeyaa.
Xasan Galadhon, Cable TV, Hargeysa.